Dowladda Kenya ayaa war qoraal oo ay soo saartay ku sheegtay inay dhinaceeda fulisay wixii kaga aadanaa heshiis laba geesood oo ay madaxweynayaasha dalalka Kenya, Soomaaliya 14-kii bishan ku kala socdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kenya waxay sheegtay in qodobada ay hirgelisay fulintooda ay ka mid yihiin in duulimaadyadu toos iskaga gooshaan Nairobi iyo Muqdisho oo aan la sii marin magaalada Wajeer oo ay hore arrimo ammaanka la xidhiidha loogu weecin jiray. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya in xildhibaanada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay dalkugalka ka qaadan doonaan markay yimaadaan magaalada Nairobi. Qoraalka ayaa lagu xusay in diyaaradaha toos u imanaya Nairobi ay yihiin kuwa toos uga soo duula madaarka Aadan Cadde oo toos u iman doona madaarka Jomo Kenyatta amba Wilson Airport ee magaalada Nairobi, balse duulimaadyada kale loo weecin doono magaalada Wajeer si hubin dhinaca ammaanka ah loogu sameeyo. Dowladda Kenya waxay rajo wanaag ka muujisay inay Soomaaliya dhinaceeda fulin doonto qodobada Soomaaliya ka khuseeyey heshiiska ay magaalada Nairobi ku kala saceedeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa xidhiidhkoodu meel xun gaadhay kadib markii ay Soomaaliya bartamihii sanadkan ay shirkadaha adduunka ee dhinaca shidaal baadhista ay u soo bandhigtay baloogyo dhinaca badda ah oo ay Kenya ku doodayso inay iyadu leedahay, halkaasoo la sheegay inuu ku duugan yahay khayraad badan oo dabiici ahi. Muranka dhinaca badda ee soo socday sanadihii u dambeeyey ayaa bartamaha sanadka soo socda la filayaa inay ka garnaqdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, inkastoo ay Kenya ku dadaalayso inay labada dhinac wadahadal ku dhammeeyaan muranka dhinaca badda. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.